Dowladaha Mareykanka, Imaaraadka iyo sidoo kale Turkiga, Soomaaliya iyo Qatar oo kulan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ku yeeshay, islamarkaasina arrimaha Soomaaliya lagu hadlay. Kulankaasi waxyaabaha looga hadlay dowladahaasi maxay tahay? Kulankaasi waxyaabaha ay kasoo saareenna warbixin dheer oo la xiriirto xogta ku qotoonto kulankaasi ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena qodobada kale aan idiin wadnana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo dacwad ka dhan ka gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Cabdirasaaq. Maxay tahay dacwadaasi? Yaa loo gudbiyey? Maxaana lagu eedeeyey? Warbixin la xiriirtana qeyb ayay ka tahay. Sidoo kalena qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliiska iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa maanta xariga ka jaray xarun ay yeelanaya ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee lagu dayactiray doomaha ilaalaha xeebaha Soomaaliya. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay. 36 ajaanibka lagumeysata si sharci darro ah ee ugu soo xadgudbay gudaha geygeena Soomaaliya biyahaasi ee markaasi si sharci darra ku kuluumaystaan oo lasoo qabtay ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku riday xukunno kala duwan. Xukunkaasi iyo sida ay kusoo galeen xog la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena horjoogihii kooxda Daacish ee argagixisada ahaa ee baadda ganacsatada suuqa Bakaaraha kaga qaadi jiray, islamarkaasina arbushaad asigoo wado ee suuqa Bakaaraha gudihiisa lagu qabtay, maantana maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwadiisa ee dhageysiga ee u fadhiisatay, xog la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida qusay anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garow. Dowladaha Mareykanka, Imaaraadka, Turkiga, Soomaaliya, UK iyo sidoo kale Qatar ayaa kulan yeeshay, islamarkaasina maalintii Isniintii ee shalay ahayd ee kuna beegneed 5-ta Juun 2023-ka magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ku yeeshay. Islamarkaasina waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya ee ugu horeyso arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha biniaadanimada iyo dib heshiisiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladaha saaxiibka la ah waxay isku garteen kulankii Dooxa ka dhacay in si buuxda loo garab istaago dowladda Soomaaliya sugidda amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, iyo sidoo kalena dowladda Soomaaliya in laga garab siiyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxahaasi, xasilinta goobaha Al-Shabaab laga saaray, iyo sidoo kalena barnaamijka ee markii sanadka 2024-ka dabayaaqadiis Disembar ee amniga si buuxda Soomaaliya ugula wareegi lahayd. Dowladahaasi ee kulanka Dooxa ku yeesha ayaa sidoo kalena waxa ay sheegeen dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kalena goobaha kale ee Al-Shabaab laga saarayay sidii loo gaarsiin lahaa horumarka dowladnimo. Waxaana sidoo kalena in AMISOM markay faarujiso Soomaaliya kulamada ay xasilinta iyo cunaqabateynta saaranna ee looga garab istaagi lahaa iyo dib u dhiska ciidamada ayaa la yiri. Waxaana sidoo kalena Soomaaliya hadda dhabaha ay hayso ee dibudhiska ciidamada ay noqonaysaa mid ee amnigeeda ku xasiliso, islamarkaasina loo baahan yahay in lagu garab istaago ayaa kulanka ee dowladaha saaxiibka leh ee Soomaaliya go'aansadeen. Waxaana sidoo kale kulankaasi ay sheegeen in amniga iyo sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya kor u qaadisteeda ay muhiim u tahay fursadaha deegaanada ee kooxda laga saaray. Waxaana sidoo kalena ay meesha ka bixinaysaa dhibaatooyinka ee arrimaha dib u dhaca deegaanadaasi ka jiray, islamarkaasina muhiim ay tahay in dowladda lagu kaabo. Waxaana sidoo kale arrimaha ee golaha wadatashiga iyo hanaanka siyaasadeed dowladda ay muhiim tahay, islamarkaasina xasiloonida dalka ee qayb ay ka naqanayso, islamarkaasina la taageero. Waxaana saaxiibada caalamiga ee sidoo kalena dowladda Soomaaliya ku sheegeen in ay muhiim ay tahay shirka golaha wadatashiga go'aanada kasoo baxa meelmarintooda iyo hay'adaha kale ee dowladda Soomaaliya saaxiibka la ah iyo ururada. Waxaa loo baahan yahay in wada shaqayn buuxdo ee si daacada loo garab istaago dib u dhiska dalka. Iyo sidoo kalena waxaa kulankaasi loogu sheegay arrimaha dagaalka ee Laascaanood ka jiro, sidii dib heshiisiinta dowladda Soomaaliya iyo gargaarka la gaarsiinaya halkaasi ee garab lagu istaagi lahaa. Islamarkaasina waxay ku baaqeen dowladaha saaxiibka leh Soomaaliya Dooxa kulanka ku yeeshay in go'aankaasi la gaaro heshiiska dib heshiisiinta ee Laascaanood, dhanka dhaqaalaha kobaca Soomaaliya iyo arrimaha deyn cafinta, in sidoo kalena dowladda qorshayaasha iyo kaabayaasha ee wado iyo islamarkaasina horumarka bangiga dhexe oo Soomaaliya oo yeelanayana lagu garab istaago ayaa lagu yiri kulankaasi. Ugu dambeyntiina waxaana halkaasi lagu sheegay in kulanka ee loo baahan Sidii arrimaha bini'aadanimada ee gargaarka iyo macluusha abaarta Soomaaliya kusoo noqotay loogu gudbi lahaa, islamarkaas Soomaaliya naqaleed mid isku filan loogu garab istaagi lahaa. Xeer ilaalinta ee maamulka Somaliland ayaa dacwad ka dhan ka gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Guddoonka golaha wakiilada maamulkaasi Somaliland ayaa dacwadiisa loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah, waxaana lagu sheegay in uu baalmaray jiritaanka maamulka Somaliland, islamarkaasina muddo uu ka maqnaa maamulka Somaliland kuna sugnaa Laascaanood. Qodobo afar ayaa lagu soo eedeeyey, ugu horeyso in uu hareer maray jiritaanka Somaliland, islamarkaasina uu taageero go'aanada guddiga 33da ah ee Laascaanood ku shiray ee go'aanada ay soo saareen ee Sool iyo Sanaag iyo Ceen inay Somaliland ka tirsaneen, islamarkaas dowladda federaalka hoos tagto. Labo, inuu jebiyey jiritaanka Somaliland. Saddex, in uu noqday mid ka gaabiyey ee dhaartii loo dhaartay oo islamarkaasina uu hareer maray. Sidoo kalena qodobka afraad ayaa lagu sheegay in arrimaha Somaliland, gaar ahaan dagaaladii Laascaanood oo ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay xasuuq geysteen, islamarkaasina ay ku gudbeen dhibaato ka geysteen Laascaanood. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Filib iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo madax ka socday Midowga Yurub ayaa xarka ka jiray xarun cusub ay yeelanayeen ciidamada ilaalada xeebaha badda, islamarkaasina Midowga Yurub ay maalgelisay, kaasi oo ah garaash loogu talagalay in lagu dayactiro doomaha ee ciidamada ilaalada badda Soomaaliya ay yeelanayaan. Waxaana ay noqonaysaa midii ugu horreysay laga hirgeliyey, ayadoona mas'uuliyiintii halkaasi ay soo kormeereen, islamarkaasina qaybaha kala duwan ay yeelanayaan. Taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada xeebaha badda Soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey dhismahani.
Waxaan halkan maanta lagu xarag jaray workshop ama geerishka dayactirka doomaha, taas oo ay hirgelisay Midowga Yurub ay hirgeliyeen. Waxaa kaloo dhinac socday oo phase one ka koowaad uu ahaa tababaro la siiyey isbeshaalistayaal ciidanka ilaalada xeebaha ah oo ka shaqaynayay muddo dayactirka doomaha.
Dhanka kalena, 9-ka bishii afraad ee sanadkani 2022-kii, maalin Axada ayay ahayd markii si sharci darro ah kalluumaysato ajaanib ah ay u soo galeen gudaha biyaha Soomaaliya, islamarkaasina ayagoo doonaya in ay si sharci darro ugu kalluumaystaan soonada sida agabka aaladda gaadiidka badda wax lagu ogaado, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta go'aan ka gaartay. Cabdulaahi Maxamed Cali, madaxa la socodka gaadiidka badda, ayaa waxaa marka hore halkaasi ka sharaxayaa islamarkaasina sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale halka laga soo qabtay.
Xarardheeray timid, Xarardheeray taagan tahay. 30-ka bisha Xarardheeray joogtay. Waa kaasaa iyadoo aaladeeda dansatay, iyadoo aaladda ay damiso biyaha iska sabeehaysa ayay Xarardheere joogtaa. Waxay noqotay 4-ta bisha, 4-ta bisha waxay aaday Hobyo. 4-ta bisha afaraad 2023 Hobyay aaday. 5-ta bisha afaraad 2023, 4-ta bisha afaraad waa marka laga soo qaban doono agaheeda waay. 4-ta bisha afaraad 2023 waxay ku noqotay aagga Hobyay ku noqotay. 5-ta bisha aagga Hobyay joogtaa, 6-da aagga Hobyay joogtaa, 7-da aagga Hobyay joogtaa, 8-da aagga Hobyay joogtaa, 9-ka aagga Hobyay joogtaa. Waa la soo qabtay 9-ka, 10-ka Muqdisho lagu soo xiray.
Inkastoo biyaha Soomaaliya ay u haysteen inay ahayd mid baylaha, islamarkaasina kheyraadka ay ka gurtaan, ayaa ajaanibtani oo 36da gaaraysa maanta maxkamadda waxaa halkaasi xeer ilaalinta guud ee sharciyada ilaalinta dowladda Soomaaliya ka hor caddeeyey, islamarkaasina ka hor akhriyay dacwadda lagu soo oogay.
Ma lahan in meesha loo siiyo ruqsad ama ay kaga kalluumaystaan. Waxaa la yidhahdaa aagga dhowran ee kalluumaysiga waa ilaa 24 mayl waay, nautical mile. Intaa wixii ka shisheeya ilaa 200 oo mayl, 24 laga bilaabo ilaa 200 oo mayl ama nautical mile, waa aagga loo yaqaano EEZ-ka.
Kiiska dacwada ka dhanka ah eedeysanayaashani ajaaniibta oo 30 iyo dhowrka gaarayo inta lagu guda jiray ayaa goobta maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxaa ka hadleen, islamarkaasina kasoo jeediyey hadal ku aadan baaritaanka inta ay wadeen xeer ilaaliyaasha baariyaashooda.
Waxaan ku soo aragnay oo sida hadda maxkamadda aan u sheegay, maqal iyo muuqaal aan ka soo qaadnay, sawiro iyo video ah, kalluun aad u fara badan iyo shabaag oo ah weli shabaagta, yacni nooca aan loogu talagelin kalluumaysiga, oo ah shabaagta nooca qaabilsan xaalufinta qaabilsan, ayaan dooyin ka soo aragnay.
Waxaan sameynay wax allaale wixii documenti ay haysteen ama Soomaaliya ay ka haysteen, ay badda ka kalluumaysanayeen, inayna siiyaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Axmed Maxamuud ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16-ka eedeysana haddii la isku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36-da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 11aad 2022-ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunka saaran, kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna 9,940 dollar, oo laga jaraayo kharashka labada turjumaan oo dhan 650 dollar. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay.
Dhageysiga maxkamadeynta horjoogihii kooxda Daacish ee Muqdisho ganacsatada baadda ka qaadi jiray, ninkani oo lagu magacaabo Warsame Cabdi Xasan, 37 jir ah, islamarkaasina lix caruur haysto, ee Beled Xaawo 2020-ka ee dhankaasi Puntland buuraha socdaal dhulka ah kaga baxay kadib markuu muuqaal ka daawaday YouTube-ka kuna biiray kooxdaasi, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta kasoo hormuuqday. Waxaana xilliga la qabanayay uu arbushaad lacag baad ah ka qaadi rabay, islamarkaasina rabay inuu xiro, asigoona risaas biskoolad ah ku riday goob ganacsi muuqaal ee duubtay kaamirada CCda ee dukaanka ku xirnayd. Waxa uu ahaa jiray mid naqda la raadi jiray xoolaha, islamarkaasina Itoobiya, Kenya kaga tillaabi jiray iyo sidoo kalena Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ayuuna ku sugnaa, islamarkaasina waxa uu 2020-kii ee muuqaalo baraha bulshada ee YouTube-ka la soo geliyey ee ku dhalisay inuu kooxdaasi ku biiro, Puntland uu tago. Balse 2022-ka bilowgeedii ayaa Muqdisho loo soo bedelay, islamarkaasina uu u qaabilsanaa kooxda Daacish in ay u qaado lacagaha baadda ahayd ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qaadi jireen. Waxaana uu markaasi u haystaa dadka ku dhaqan Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Muqdisho inay yihiin islamarkaasina kuwo kufaar ah.
Waxaan ku idhi daarta shacab laguma qiimeeyo, magac horay lahaan jirtayna laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa xaakimka ka taliya, madaxweynaha, kitaabka uu ku dhaqmo, magacaasay qaadanaysaa. Hadday doonaan waxa butaacaya gaalaha ahaadeen. Maraykanka hadduu nin madaxweyne oo muslim ka taliyo oo weliba laga xoog badan yahay, daaru islaam bay noqonaysaa.
Dhowr jeer ayay ahayd maxkamadda ciidamada qalabka sida markii kiiska dacwadiisa ay u fadhiisatay, islamarkaasina ay heerar kala duwan ee islamarkaasina ay soo martay, iyadoona maanta dhageysiga dacwadiisa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ninka lagu magacaabo Warsame Cabdi Xasan ee ka gaartay go'aan, islamarkaasina sida uu maxkamadda ciidamada qalabka sida ee sheegtay 15 sano xabsi ciidan ah in lagu xukumay.